Dhacdo xanuun badan oo ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, gaar ahaan xaafadda Kaabagoday. Nafiisa Cumar oo ahayd gabar yar oo 12 sano jir ah ayaa meydkeeda laga helay gurigooda dhexdooda, iyadoona ku jirta digsi weyn oo ah kuwa lagu kariyo cuntada. Bamaha ammaanka ee magaalada booliska ee Soomaaliya ayaa ilaa haatan baadhitaan ballaaran ku wada dilkaasi loo geystay arxandarrada ah gabadha yar ee 12 jirka ah ee lagu magacaabo Nafiisa Cumar. Ehelada Nafiisa Cumar oo haatan ilaa in muddaaba baadigoobayay ayaa la sheegay inay meydkeeda ka dhexleen isla guriga dhexdiisa, iyadoona ku jirta digsi weyn oo ah kuwa lagu kariyo. Waxaana la sheegay in meydka hilibkeeda la jarjaray islamarkaana lagu guray digsigaasi, sidii warihii hore ee Jamaal Khashoggi oo kale. Laamaha ammaanka ah ee booliska ee Soomaaliya ayaa ilaa haatan ku baadigoob weyn ugu jira ciddii ka dambeysay dilkaasi xandarrada ah ee loo geystay gabadha yar ee 12 jirka ah ee lagu magacaabo Nafiisa Cumar. Ehelada Nafiisa ayaa sheegay islamarkaana ka hadlay dhacdadan xanuunka badan ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Kaabagoday. Waxaana ehelada Nafiisa Cumar ay sheegeen ilaa haatan inay in muddaaba baadigoobayeen gabadhooda yar, islamarkaana maanta ay ka helaan isla guriga dhexdiisa digsi weyn oo dhex yaala. Xuseen Xasan Cadde, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.